Muddooyinkii u dambeeyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa wadabanayn ka waday bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba ku-xigeenka duqa magaalada Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo xildhibaano ka tirsan dowladda hoose ayaa ka warbixiyey ololahaasi ay maalmihii u dambeeyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka waday bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa.
Iyo kuwa isgaadhsiinta birahan ay magaalada ka taageen aan qaabka lahayn ee ilaa maalin hore loogu baaqayey lalahaa soo gala oo ka hagaajiya birihiina magaalada ka hagaajiya, ee aan ilaa hadda aanay muuqan muxuu ahaaye wax dhaqdhaqaaqa u samaynayaan. Waxaan leeyahay please and please, waxa weeye birahan cagafyadii xidhay ee baabuurtii qashinka guraysa xidhay ee dariiqii kala xidhay, shirkadihii lahaa ha u yimaadaanoo waxa ka qabtaan si deg dega.
Waxaan u sheegay dadweynaha reer Hargeysa, waxba lama qabanayo iyo marka hawshii la bilaabo waxba ma tarayno oo wax gacan ma siinayno dadkii, labadaas qaban mayso. Iyagoo dadku dad wanaagsana magaalada degani oon dad xun aan ahayn.
Maanta laga bilaabo markaanu bannayno ee aanu waddooyinka dhigno ee marmarka iyo waddooyinka la isgaadhsiiyo, ganacsado kasta waxaanu kula xisaabtami doonaa hortiisa wajaadiisa. Hadduu berande ka dhiso, hadduu dalaayad ka kireeyo, hadduu shaah ka kireeyo, hadduu maqaaxyahan yareeree suuqa ku jira cuntada ka kireeyo, intaba waanu ganaaxi doonaa. Hadduu qaadla ka kireeyo.
Muwaadin, arsaaqda waddada taallaa guriga dhexdiisana way taallaa. Please ha la furo suuqyadaa waaweyn ee suuqaa weyne inji uu ka mid yahay. Taasi waa ta suuqa waanu qurux badnaysiinaynaa, waxaynu u ekeysiinaynaa bartamayaasha caalamka suuqyada waaweyn. Waxaasoo dhan lagu qabanaya, waxaasoo horumar lagu samaynayaana waa cashuurta. Haddaad cashuurta bixiso, horumarku wuu sii labalaabmaya, wuu sii saddex jeer laabmaya, wuu sii afar jeer laabmaya. Waxaan idinka codsanayaa, cashuur la'aan waxba lama qaban karo. Waxaan wax ku qabanaynaa waa cashuurtii. In aa cashuurta bixisaan oo hadday taliisanka tay bixisaan oo hadday ardayda tay bixisaan, cashuuraha markuu muwaadinku bixiyo, annaguna waxaa halkaa ka arki doontaan waxqabadkiinoo sii labalaamo, sii saddex jeer laabma.
Ku-xigeenka duqa caasimadda mar wax laga weydiiyey bal waxa uu kaga jawaabayo eedeymo uu dhowaan dowladdooda hoose u soo jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Laakiin jawaabteedu waxa ay tahay, madaxweynaha qaaliga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxyaabaha uu naga mamnuucay waxa ka mid ah in aanay institutionada dowladdu TV-ga iskaga jawaabin. Qaladna qalad laguma saxo. Hadduu TV-ga naga weeraray, hadduu TV-ga nagala hadlay, annagu sifo kaloo sharciyaanu maraynaa. Halkan wax ka mudan ka odhanayaa ma jirto iyo jawaabaan maarayay uga celinaya.
Dhanka kalena qaar ka mid ah dadka ku sugnaa goobahani ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa wadabanaynta ka waday ayaa soo dhoweeyey.
Howlgalkan ay dowladda hoose ka fulisay, haddaanu shacabkan aad baan u soo dhaweynaynaa, waayo shacabka horumarun buu doonayaa. Waad arkaysaa imika waddadii istaraatiijiga aad arkayso iyo quruxda ka muuqata magaalada iyo bilicdii aad ay ku qaadeen. Maayirka waxaan leeyahay hore u socaan leeyahay.
Weeye waan anagoo dadkii suuqa ku ganacsanayna magaalada caasimadda bilicdeeda maayirkii si wanaagsan ayuu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay horuu soco waddo qaabkan u arkayna si wanaagsan ayay u wadaan.
Marka hadda iminka mar haddii ay caasimaddii iskaratay oo Ilaahay garansiiyey inay bilicda wax ka qabato, qashinkana iska qaado, waa alxamdulilah, waanu soo dhaweynana.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, Hargeysa.